Samrayaa ku suga maankiyo sadriga ku taba hankan kugu soo haykeli waxaan ku sabaa sabaa xasuus adoo iga maqan sannado salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan xubbiga siiya tixgelin. Adoo iga maqan sannado salkaanu dhigaxdiga.
Caanka inaba caadi maaha. Santar yar Hargeysa cadday alla maasha Allah.
Wallaahi billaah la yaabtay.
Bal magaca bixiya caawa jawiga caawa jira.
Ya.
Caawa jawiga jira magaca bixiya.
Maxaan u bixinaa talo malaha caawa magac male dad. Ya.
Bal waa maxaan dee?
Maxaan cunaa dee? Looyo iska yar.
Bal wax dalbada dee ninka wadankayga iga dambeeyay.
Anuu sandwichkaas isku yar fiicannaa malaha. Cabdi adigana dee.
Allah Allah Allah.
Kolo xagga iyo maan kuu sheegaa.
Waxaad ii eegtaa.
Dookhaaga maan kuu sheegaa.
Shuwaarma bal anigana iga dhiga haddii saa noqoto.
Allah yahay haye adigana hodan.
Allah dee hay wax kala nooc nooc waa laga qurux badan yahay inagoo wada soconay inaan kala cunno.
Iminkaa keenta alleele.
Iska caadi soo mar.
Haa, dee.
Koob shaah uu soo raacay aniga.
Waan idinku soo yara noqonaya.
Koob shaha. Adigana?
Walaal isku miduu nooga dhig dalabka. Maxaad qaadatay?
Koob shaha.
Bilaa caleyk.
Okay.
Way dhatay soo ma?
Haa aynu iska dalbana haddaba.
Dhibaysaa. Halo.
Halo. Cabdi qaali ilaa maaya caawa oo ku taaganahay.
Haya xawi soo adigu ma taagnin horta. Haya halkaa ii joogo waaba kugu soo laabayaabe.
Haddaan moodayna saa u raagayso iska tegi lahaa.
Ma wallahi adun baa kuu soo dadaalaya.
Wali iminka yaa haatan soo dheeray waayaan waxba ka afgaramaya.
Haya xabibti. Haya.
Waree dhahooda.
Walaala.
Hodhalka ka war.
Alla hodhalkan hadal kari maayo. Waa uu qanciye.
Qurux.
Bisinka haa.
Waree dhe walaalhooda.
Walaala.
Aniga hamigay ugu weyntay.
Haa.
Wuxuu ahaa inaan dee hodhalka oo kala samaysto dee.
Yalla. Waad gaadhaysaa walaa.
Haddaba qarxida 10 sano unbaad waxaa ka sheekeynaysaa ayagu waxbana kama gaadhid hadaf.
Insha Allah.
Ka xuntaa badan ha u bixina.
Waxaan dareensanahay.
Haa la soco dusha ka faham.
Adaan cunde.
Dusha ka faham baan.
Biisaha cunde.
Ma fahmayn u malaynayaa dee.
Shoodhadaad waa sii igu soo degdegaysay.
Waa ka xuntaa iska badan ma ogtahay.
Xoog walaa.
Markaa baana doolo caawa ma waxaad iga dhaadhicinaysaa? Anaa ka xuna, adaa ka xuna. Anoo 10 sano warkan kula soo wadi jiray.
Way maxaa kaa yeersiiyey waaye.
Riyahay. Muddo 10 sanaa unbaa waxaan dhisaynaa fooqaq aan la arkin.
Wax ka badan ba dadku dhisaan hadhowna. Muhiimadda weli waxa ku rumowdaa undee.
Berri toolana. Subaxa hore.
Wiilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay. Wiilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay.
Warheedhe. Niyow qofaa ilaa caawa dibadda ii taagna kowdhe. Markaa waan idin salaamaya. Waa iska sii soconaya walaashay. Adna khayr baan kusoo rajeynaya.
Way way Cabdiyow.
La soo Waynoo halkeeni dee walaashay adna aad baan kuu salaamaya.
Xagga ma isugu imaanaa? Halka iskugu imaanaa, soo
Warshaa hana sii kaxeeniyo.
Ya. Mar lambarka iga qaban waayniyo.
Kolkaas ay dhibay saaxiib. Waan idinla sii fadhiyi lahay.
Way way. Way iska socosheen annagu. Ha bixin.
Horta waxan oo kale waa meelaha qaar alla baay. Meelaha qaar ba waxaa loo soo kaxaysan maxaad ka soo kaxaysataa ish.
Hel odayga saaxiibkay ka wadhaa.
Hay saaxiib wax ma kuu sheegaa? Horta wax ma isku sheegnaa caawa soo wada socono.
Ha.
Habeen dambe kuma tabaarki karo. Arrin family aan saaxiib kala saar.
Alla walaal ka Alla walaal ka taatay. Cabdi saaxiib baan
Maya, ima qalbaan ku anigana ka hay soo kaxaysan habeen dambe ish.
Hel walaal. Ninkuu saaxiibkay ka wadhaa.
Anigu hadal waan ku dhameynio hadalba gam.
Wala walaa ka Walaa ka daadahay ninka ogta inuu xaafadana joogo xitaa.
Kuguma daba arki karan kudhaano. Ah?
Yaa. Saha orada.
Waar kan xataa gurigan hudheeladaas iska tegay, gurigan xataa ka guuraya. Waan ka guurayaa baan kuri gurigan. Gurigu kani ku nool yahay, anagu ma noolaan.
Noloshaydii qalbi. Xabiibti. Maxaad leedahay?
Miyaad dhoola cadaynaysaa weliba?
La xabiibti, horta wallahi arrinkeena baa ka maqnaa. Ma quruxda.
Horta kaalay war. Arrinkaad ka sheekaysa midaan dhamaanba. Waa saale. Dhibaatooyinka adduunka yaal oo dhan maadaa horta lagugu soo koobay. Waa ta kale. Inta taasaan kaa mudanahay.
Bas qalbi. Hodan cadii. Inta badan soo istaaga xabiibti.
Haddaad istaag istaagtaan waxaa ii fadhiya. Ma kolleyba waqtigii halkaa caawa igaga dhacay uu dib iigu soo noqonayaa.
Xabiibti, horta anigu ma ka muhiimsanay waqtiga. Intaa yaree dhacday. Xabiibi Hodan. Horta ma ogtay rajada dhan ee aan adduunka leeyahay inaad adigu tahay xabiibi. Xabiibi.
Haa, waa ogahay.
Adigu saasoo dhan ma og. Markaa maxaad wax walba u diiday? Adiga mustaqbalkaaga maanu ku maqleen.
Xabiibi, jacaylkayga haddaad u dirnaato ama daacad u noqoto, adduunka nolosha taallo oo dhan lugahaaga soo dhigaya. Maal, adduunyo, wax kastoo aad jeceshahay, xataa waxaa iga badanaa meherkeena iyo arooskeena iyo nolol maalmeedkeena inaan ugu qaabilayo. Ogoowo waa markaad aniga daacad i noqoto aad nolosheeda qanciso xaqiiqatan.
Macanto, wax kastoo dhahdaa wuxuu ka muhiimsan yahay wax kastoon jecelahay. Waa ballan inaan xidhiidhkeen iyo axdigeena aan dhowri doono.
Oo ballan qaalay inta nolosheeda ka dhiman adiga kula qaato.
Ina mar iminkana waa dhaxmoonaysaa, naga dhaqaaji.
Haye macaan.
Meeshii tii xalay ugu hayay. Haye, dee waa kii horta moobeelku Haa, waa kii moobeelku na dhacdhacay.
Ilaa markii.
War horta muhiimadda nagu tegayna waa inaan intii yareed ka soo qaato. Intii yareed lacagta.
Marka ma ka soo qaaday lacagtii horta?
Horta lacagtiina waan ka hayaa, alxamdulilah.
Haye.
Wallaahi noocay way kaa taxlaanaan naxayniyo miskiintaa yarniyo.
Say noqotay?
Dee meeshii bay taagneyd, waxay soo istaagtay 7dii, markaasaan 10kiina u tegay.
Alla ni maxaa balaayo tahay, wallaahi bilaahi. Yaa.
Laakiin waxaan samaynayaa waa taas way iska
Hal maan yar fikireen ba in yarba.
Waa ma fikir ba haysaa?
Yaa.
Fikir ma hayso.
Anu taaga daaniyo. Taas mid maaha wallaahi bilaahi. Way iga soo boodayba wallaahi.
Nagala tago.
Yaa, waa qofti caadiya niyo. Anaga daa wax taas mid maaha.
Horta walaalaheede, marka aan maaragtay ay halkan anagu magac iyo waxaan ku uri sharaf ka raadino, horta dadka fuqarada maxay caguusaa uga raadiyeen?
Kulle qof kastaa wixii ka dhimanay buu raadiyaa.
Anshax ii war, maxay haysaa?
Walaad baan fiican, iska war, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, aad baan wacnaa.
Warkaagii waayahay.
Aad baan fiican.
Maxaa cusub?
Maanta waxaan isku arkay dee arrin la yaab leh.
Arrinka la yaabka muxuu yahay?
Dee waan qoslayaa una.
Iska qoslaysaa ma?
Walaa sanadka waan yaabanayba.
Waa cajaayib weeyaane. Buugga ma aragtaa? Waad akhrisanaysaa. Calaashaan in yaroo qosol hadda in yarna iskuma arkaysid. Aan mid arkaana qoslaya. Maba dhici karto dee, dadkoo dhan ba dad badan, asxaab badan baa iga qaatay buugaag badan weyna kana iga soo haray marka soo akhriso.
Oo qosol dambe iskuma arkayba.
Qosol ba iskuma arkaysid ba, waxaad noqonaysaa amuun.
Alla waa iga furatay hadda, bismillah, qosolkaas.
Waa dhibaata qosol, qof iska qoslaya waali baa lagu tilmaamaya.
Qosolkaas ay wareeriyey.
Yaanu ku wareerin, buugga soo akhriso. Marka feedback igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah, ma qosol hadda waa isdeenaynaa.
Haye, dee saas inoo ballanaa, insha Allah khayr badan kuu.
Insha Allah.
Jaamacadaadana ilaasho. Oo ardayda yaana kaa xaraabisana, qofka iska ilaasho.
Anshax, aad baa u mahadsan tahay 100%.
Waan isku leenahay, buugga ha ka seexanin.
Insha Allah ma
Muddada iska ilaali, buugga akhri. Qosol dambe iskuma arkaysid.
Insha Allah.
Male naftayda hadday ku ogolaatee.
Waa maxaa ka soo sidee?
Waxaad ii daatay. Saaxiibkaa waan ku qabanaya.
Laba siis waa qaadi lahaa laakiin wallaahi bilaahi.
Wa ammaantaynaad.
Soo daa daa daa.
Midna ma qaadan socdo.
Waa six laba six.
Waa walay ima qaadada iska odhanayo.
Mid soo geli miyo bacd mid soo Kanu taagnaa.
Way, way, way.
Way fasaxsan. Shay magaca.
Way gubtay, way gubtay.
Ya.
Three six.
Way gubtay.
Three saa dhe, six na sidaa dhe, midna soo gal.
Waa la kuwa.
Dhiigayaga dhiigayaga.
Waad kacday.
Baana dal ciyaal baad soo kaxaysanaysaa oo ciyaar ku jiran.
Waa arguleynaa laakiin iska daa.
Soo adkaysa.
Meesha Cabdi anan gurigan ka baqan ama hudheel iyo wax lagu balamsanaata inta guriga nagu balamsan.
Xabiib, maxaa ka baqanaysaa guriga cidla?
Weligay qof guriga kuma Wallahi waan ka baqanaya anuu.
Walaasha keliya joogta, hoodo keliya joogta. Waa hoodoy.
Waxba ku yeedhisaa.
Ya.
Waxba ku yeedhisaa.
Hee walaalo.
Walaasha hoodo intaan kaa qarinayay waa dimaashada ina tano Arwaa la yidhahdaa magaceeda. Ana kula waa isbaran doontaan wakaa.
Yaa oo minada baad iga qarinaysaa aniga? Aniga walaasheed iga qarinaysa miyaa dumaashadii?
Haa.
Maanad ogeyn waa sirdaamada riyadiisa.
Saadun ka hadal adag. Dumaashi qaale. Soo dhow, bal magacaaga igu celi awal, muxuu ahaa magacaaga?
Dumaashi waa dhawaya, mahadsantahay. Magacaygu waa Arwa Cali.
Saasunba kuu qarqarinaya dumaashi. Gabadhaadan dahabkee waxaan ku uri khatartee dumaashida una baahanay dumaashi qaaliyo waxaan ku uri walaalahay keenaan.
Waa mahadsantahay dumaashi quruxay, thank you mar walba.
Oo walaal baana dulwaba dhacday be. Waaw inaba.
Arwa ona heshabee, maxaa ka dhiman ba imika?
Soo maaha.
Haa dee.
Naagta adiga ku haysa ma nin kale ay raadinaysaa?
Waayo meel sahlan Arwa.
Sidaas weeye. Dumaashi aad iyo aad baad mahadsantahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay. Kolley imika waqtigana wuu iska cararayaa, waa habeen, waan iska sii baxayaa oo xaafadii baa laiga sugayaa.
Dumaashi maanaa kusoo dhaweeyeyba kadis bay igaga dhigeen.
Mar walba waan wada joognaa dumaashi, waqti walba insha Allah waan wada joognaa.
Ayaa dumaashi kusoo dhaweeyay. Insha Allah.
Insha Allah waan idiin iman doonaa aniguna.
Qaali.
Mar xabiibta.
Cabdi ninkan aroosiya dhaweyne.
Laga soo waayey.
Dumaashi waxaan ku salaamayaa.
Okay qaali. Qaali, insha Allah isku iman doonaa. Ani waxaan nacaskaaba laydiiday maxaa laga imikana bal ilaa naagta soo dabagalay qor.
Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran.
Baana doona. Buug ma akhrisaan kula akhri.
Waa akhi, waa akhi, waa.
Walaaladay waxaan ku weydiiyey horta hawala waa su'aale. Inanka yar Cabdi sidaasun guriga u taagan munu dad lahayn, munu reer lahayn, gurigan inaan ku nafisaaban u baahanay la walaale.
Wallaahi walaal horta wuu leeyahay kooda, laakiin waa in yar iska qalbi wanaagsan oo waxaa weeye yaa wax xumaana mala dee, wax lagu eriyana mala.
Wallahi Cabdi waa nin wanaagsan weeyo. Nin iska fiican weeye, ma garanaysaa. Hooyadiina miyiga ku yar maqan tahay. Marka hadda walaa intaas waqti inaa laga qaadanaya si kale u arkay.
Iska caadi, waa iska nafisisaa kula guriga marmar unbuu soo galaa, yaa wax badan maaha.
Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marxurad.
Wala horta buuggan aanu ku yidhi akhrisan mise ku akhri.
Buuga ola buugaasi waa maxay?
Buugga nolosha ka warramay mise kuu sheegin?
Walaal ma garanayo, iyaa ii sheegay.
May kala dhaceen?
Bisinka iyaad ku tiri u sheega.
Cabdi waxaan ku yidhi Ibana doon.
Bal buugga iga dabageeya, waxa walaa macnihiisu.
Buug dadka caajiska ka biinayo nolosha ku saabsan.
Waad bari doontaa walaalo.
Bar Cabdi gabadha xoo kala dhacday.
Gabadha buugna ma sheegin anigu. Baana doona sheeg ku dheh.
Walaa markaa heedhe buuggan dadaal muxuu taraya walaa macno leeyahay?
Waa buug nolosha ka wax ka sheegayo, ma garanaysaa. Haddaad akhrisid waxyaalo badan iskaga bedelaya.
Marka wax maa laga faa'iidayaa idinla arke.
Mar baan kuusoo
Waayo iminkaan ku imanayaa.
Ii soo qad walaal, waayo kulley haddii wax laga faa'iiday maaragtay wuxuunbuu korsanayaa.
Cabdi na mari. Meel baa kusoo noqonayna hore.
Hay imane. Ayaa dumaashi aniga ninka ku yarkaanay dee anigu waa iska tegayaa yaa maca salaamada.
Waa Mahadsantahay dimaashi.
Hay.
Waa iga tegin dee, iska joog.
Waa xabiibi, maxaa telefoonka iga qabowda saas igu gashay?
Ani?
Waad ogtiin aan codkaaga ka maarmayne.
Aniga miya?
Haa.
Wala xabiibi waad qaldamaysaa.
Inta jeer ku soo wacay mobilkaaga warmays malaha seelan baaba kaaga jirtaba.
Dhibaataday dhibto xabi waa saylankaasoo.
Dadka kale waa seelan kaama gashay, maano kaliya seelan kaa gashaa.
Xabi waa saylankaasii kaga jira. Bal horta ka raalli ahow wixii hore. Maxaa tiri? Adigan casaada qurux badnaada catiiti noqdo.
Maxaan raalli ahaada xabiibi? Wadagtiina codkaaga daqiiqad kasta oo noo xiiso.
Wallaahi aan baxay.
Aanan adiga kaa ahaan karin.
Wallaahi.
Haddana mar kasta telefoonka way igu dhegaysanaysaa, iga qabanaysa.
Wallaahi qalbi kula mid baan ahay, laftarkaygu wuu ku doonayaa wallaahi bilaahi.
Xabiibi, dareenka jacaylku sidaa maaha. Maaha sidaa. Dareenka jacaylka waa mar kasta aad qofka aad hadalkiisa u xiisto. Marka
Xabiibi
macaan waxaan ku hadlo wallaahi garan maayo run ahaantii.
Waan ogahay qalbi, waan ogahay.
Sababtoo ah maxaad ogtay qaale, dareenkaygu mana garanayaba. Maxaad ogtay?
Daba anigana ha igu oohin xabiibiya.
Qaale, waxba ha ooyin, laakiin keliya ahun ogsoonow inaan ahay qofku jecel.
Miyaynan ooyaaba doonaysaa Miyaynan ooyaaba doonaysaa?
May macan, laakiin mid keliya kuu sheegaya inaan ahay qofku jecel oo markasta hadalkaaga doonaysa, sawdkaaguna uu u yahay miirkeeda iyo maankeeda ay ku soconaysa ee adduunka kula dhaqmayso.
Hay. Waa run.
Aad baan qaali ku jeclaa, laakiin ma dareemaysid.
Iminka telefoonka iga qabo, iminka xaafadda marka saa u gaadhaan kusoo wacaya. Caawa lambarka un iga qabo. Horta caawa isku imanaa maha?
Isku imanana macan.
Inta ka horeysana xabiibi anaa kusoo wacay. Aduu lambarkan maad iga qabato, maxaad igaga dhegeysanaysaa habeen walba?
Macan, Anugu waan kaa qabanaya.
Ma iga qabanaysaa? Allah xabiibi, qosolka qurux badanida. Waan tegaya xabiibi, lambarka iga qabo.
Markaad iga tiri waan kusoo
Mid alaa dadka iga daa aad ii soo adeegsanayso. Aniga iskayla soo hadal xabiibi.
Qaali, marka telefoonka qaban weyday dan ay oranaysa inaan asxaabtaada u tagaan ku dhahaa ii geeya.
Waa maqalkani Saasoo kale mar walba saa samee xabiibi.
Way macan, dhoola
Oogada jirkiyo uurkiyo qalbiga adiga hantoo iska yeeshay, adiga macan aragaygiyo aan ka marmin